Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan uu la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixineyso dagaalka Al-Shabaab iyo halganka ciidamada iyo dadka shacabka ay kula jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka dadaalada dowladda ay ku bixineyso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka dadaalada dowladda ay ku bixineyso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan ee argagixisada lagu ciribtirayo, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka. Madaxweynayaasha maanta ku kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa xilalka isku wareejiyey laba xilli doorasho oo isxigay, iyadoona ay noqonaydo markii ugu horreysay oo ay kulmaan tan iyo markii uu xafiiska baneeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.